Ninkani Hawiye maaha, Habargidirna maaha, islaan Abgaalaa dhashay. Xasan madaxweynaha Soomaaliya soo korsaday, isagu waa jareer dadka la yidhaahdo weeyaan, waa jareer weeyaan. Ninkan Saadiq John dadkaygu ma ka nabadgeli doonaan? Ninka biografigiisa markaan baarnay waa dilaa, laakiin mid bay fahmi laayihin. Wuxuu carooskii maaha, meherkii waa dhacay, is araggii waa dhacay, imika waa ciyaartii hiilalawlow liilalawlow mooryaanow Jibuuti ku soo dhawow. Iminka waa ciyaartii baa la ciyaaraya.
Jabuuti baan soo galayaa, Jabuuti baan wax ka noqonayaa, Hawiyaan soo kicinayaa, maafiyadii kalean soo ururinayaa, waxaas gacmaad kaga guban.
Gabadha waxaa soo doonay oo la siinayaa Xasan Sheekh, mooryaankii weynaa ee 92-kii asbaaradu u taalay Xamar baa la siinayaa. Subxaanaka yani.
Ka dar oo dibi dhal subxaana yaa ka cadiim.
Warkii hore war soo dhaaf, Jabuutiyaankii oo isku tegey ayaa waxa ay sameeyeen gadood aan inaba caadi ahayn. Dhammaantoodba waxa ay isku raaceen in sida ugu dhaqsiyaha badan Saadiq John looga saaro madaxtooyada dalka Jabuuti. Ila daawada dhalinyartii weliba haldoorkooda oo ka hadlaya Saadiq John cidda uu yahayna soo ogaaday. Qabiilo aan hore loo maqal ayay ku sheegeen oo weliba waxa ay sameeyeen baaritaan aan inaba caadi ahayn. Ila daawo fiidiyow aan hubo in uu kaa yaabin doono iyo weliba shucuubtii reer Jabuuti oo dhammaantoodba isku raacay in Saadiq John way shamsi lagu qaado oo weliba sida ugu dhaqsiyaha badan looga saaro magaalada Jabuuti. Fiidiyowgan mucjisada ah ila daawo.
Nin Saadiq John la yidhaahdo waa kaa, waa ninka halkaaya, ninkaa Saadiq John, Saadiq John baa ninkaa la yidhahdaa. Ninka weeyaan ninka gabadha guursanaya Saadiq John baa la yidhahdaa, magaciisa kale lama garanayo. Dadku waan waraystay, niman Hawiyo ah saxaabiyo aan waraystay. Ninkani Hawiye maaha, Habargidirna maaha, islaan Abgaalaa dhashay. Xasan madaxweynaha Soomaaliya soo korsaday, isagu waa jareer dadka la yidhaahdo weeyaan, waa jareer weeyaan. Waxaana soo korsaday, maxaan ku dhahdaye, madaxweynahan Xasan ayaa meesha soo korsaday waayahay.
Waxa aynu ognahay magaca John in Soomaaliduba ayna la bixin, waana sababta kaliftay in dadka reer Jabuutiyaanka ah ay sameeyaan baaritaan aan hore loo arag. Fiidiyowyo mucjiso ah iyo weliba dhalinyaro baaritaano kala duwan sameeyey ayaan idiin soo bandhigi doonaaye. Waxa keliya oo rabaa inaan idin xasuusiyo, dee magaca John Soomaali meel uu ka soo galo ma jirto, waana tan ay ahayd ummadda Soomaaliyeed markii horeba inay isweydiiyaan, war magaca kane magac Soomaali ma ahane, ninkani xaggee buu ummadda Soomaaliyeed uga yimi? Bal aynu ku soconno baaritaankan cajiibka ah ee dadka reer Jabuuti ay qaadeen iyo weliba natiijada ka soo baxday oo aan hubo inay qof kasta oo Soomaaliya ay ka yaabin doonto.
Annagu haddii ay isguursanayaan, guurku Ilaahay baa soo daadejiyey guurka iyo faruunka in las furaba, laakiin waxaan weydiinaynaa Ismaaciil Cumar Geeliya Khadre, waxaan weydiinaynaa ninkan Saadiq John dadkaygu ma ka nabadgeli doonaan? Ninka biografigiisa markaan baarnay waa dilaa, waa criminal ninku, waa gacan ku dhiigla ninkani. Waad ogeedeenuu Farmaajo ninkii ciidanka intuu ka goostay, ma fahamtay, jaakaha galay buu ahaa ee madaxtooyada inuu weerar doonayo. Intaa oo qof baa ku maqan, Saadiq John ku maqan waayahay. Taas waa taa weeyaan. Haddaan barnaamijka ku sii socdo, maxaa Saadiq John keenay meesha? Haybaadow ma wiil ka sharaf leh oo jiif iyo maamuus leh Jabuuti ka weyda? Maya, antere baa jira meesha. Anteregii jira waa maxay? Ismaaciil Cumar Geele diintiisa waa antere. Nimanka saqsaqanayaan sheegi ee baaturiga ku jira macmuusta halkaa geystay gelikanow. War Ismaaciil Cumar diintiisa waa antere. Waa niga arkay gabadhiisa xaw kala baxay, jareer iyo Abgaal iyo Habargidir iyo balaayo yuu la tegey. Nimankii Habar Abarna way ku kacsan yihiin oo gabadha iyaga korkii hore iyo isaga gabadha iyaga isaga wuxuu ugu ballan qaaday, Habar Abar buu ku ballan qaaday, way kacsan.
Jabuutiyaanku maba kala yaqaanaanba jareertii Abgaal iyo Habargidir iyo waxbay leeyihiinba. Soomaalidaba malaha qabiilada ay ka yaqaanaan way soo socotaay. Bal ila daawada mucjisadatan cajiibka ah iyo weliba Jabuuti oo yaabtay shacabkiiba. Ila daawada, waa kuwa kan sida tan aan inaba aan caadi ahayn uga falcelinaya guurkan la yaabka ah shacabka Jabuuti. Bal horta marka hore aanu daawano.
Ugu ballan qaaday, Habar Abar buu ku ballan qaaday, way kacsan yihiin nimankaanu. Barnaamijka da waqtiga intuu nooma saamaxayo. Waayo ninkii Saadiq John xaguu jooga hadda? Waad garanaysid badaradii la gubay ee gubatay Kurdecomta ahaan jirtay ee distriga agtiisa ahayd. Waa tii la gubay. Markii la gubay waa tii la baabiyey. Khadra waa tii iibsatay badaraddaa, 5 malyuun bay siisatay. Dahabshiil bay dib uga iibsay, 800 oo malyuun bay siiyey, dib uga siiyey ayay ka siisay Dahabshiil. Badaradii uu Dahabshiil dhisay nin Hawiyaa ayaa hotelka dhistay. Hotel Saadiq John hotelkaabu ku jiraa ee reer Jabuuti oo dhan. Ninka xitaa wejigiisa
Wejigiisa cabsi cabsiya.
Dilaa yahay, uu kriminaal yahay, lacag wejigiisaaba yaaba. Kolkaa ninkani Habargidir maaha, islaan Abgaala dhashay oo madaxweynaha Soomaaliya ay isku dhow yihiin, madaxweynaha Soomaaliyana soo kariyey. Isaga asalkiisu waa nin jareera weeyaan, waa jareer weeyaan.
Xaqiiqatan anoona idiin soo bandhigayn qofka labaad, laakiin raba in aan marka hore idin xasuusiyo hadalkan wiilkani uu ka dhawaajiyey, oo weliba aan hubo dad fara badan in ay markiiba baaritaano kala duwan ay samaynayaan. Hadalkan uu wiilkani yidhi waa hadallo ay ahayd ummadda Soomaaliyeed markii horeba in ay isweydiiso: xaggee buu inooga yimi magaca John? Magaalo iyo weliba dad Kristan ah xitaa ayaynu nahay, oo weliba magacaasi waa u qalmaa ninkani, miseba ummadda Soomaaliyeed ayaa la moodaa inay yihiin dad suuxsan oo wax baaritaan ah aanan samayn? Qofka labaad oo weliba reer Jabuutiyaan ah oo aan idiin soo bandhigayo oo aan hubo in uu idinka yaabin doono, laakiin bal marka hore waxaan rabaa hadalkii ugu dambeeyey ee wiilkan ee ahaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu soo korsaday, in ummadda Soomaaliyeedna ay markooda baaritaan cajiiba ay sameeyaan. Aynu ku soconno. Waa qofkii labaad, waa shucuubta haldoorka wariyayaasha dadka ugu caansan ee reer Jabuuti oo ka hadlaya ninkan gurigooda talaq intuu soo yidhi. Malaha waxa ay dhegta isugu sheegeen maaqaane, ninkani waxa ay markiiba reer Jabuuti oo dhan oo weliba shacabkooda aan idiin soo bandhigayo waxaa ka yeertay qaylo aan hore loo arag. Bal aynu ku soconno videoga.
Waxaa cajiiba shaksigaasi sidaasi loo micnaynayo ee caynkaas ee dilaaga inuu Jamhuuriyadda Jabuuti ku sugan yahay, xaalmarina uu joogo markii uu moogtahay Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, in uu moogtahay mijacaabiyey soo noqodkiisii amba doorashooyinkiisii uu rabay inuu ku guuleysto. Maantana xaalmarin uu Jabuuti u jooga, Harmuus guri laga siiyey. Waa cajiib. Muxuu naga soo doonay? Muxuu doonayaa? Waa iman karaa shaksi Soomaaliyeed, laakiin shaksi caynkaas oo kalea oo marka moogtahay dembiyo caynkaas oo kalea soo galay in uu Jabuuti yimaado, waxay u eg tahay garamaqaate wixii maafiyada oo dhan, wixii wax dhacayay, wixii wax dilayay, wixii wax moogtahay boobaya oo dhan inuu kusoo ururiyey Jamhuuriyadda Jabuuti. Ay noqoto Jamhuuriyadda Jabuuti goob laga helo tuugta, khaayimiinta, drug dealerska, wax drug iibiya, waxa maxay ahaydeen wax soo dhaca, waxa fal dambiyeed soo sameeya oo dhanba inuu garmaqaata iskugu soo wada ururiyey daaradii Haramuus, weliba Baytalcasiisiya, sidii maxay ahaydeen uu sameeyey odaygii maxay ahaydeenay Qadaafi, Haramuus Baytalcasiisiya uu soo xidho oo frontier buu samaystay oo wuxuu samaystay, wuxuu dhigtaan ujeedaa isbaaro dhigto, cidba ma gali karaysa halkaas. Marka ninka caynkaas oo kale ee shaksi caynkaas oo kale ee dadkii Soomaaliyeed ee masaakiinta saa uu soo dhibaateeyey, inuu maanta Jamhuuriyadda Jabuuti uu noqdo shaksi Haramuus guri kule, shaksi maxay ahayd inay lacag intaa leeg haysta, waxaana nagu soo gaadhayso in uu moogta u guurinayo gabadhiisa haybado. Nacam, maxaa Jamhuuriyadda Jabuuti noqotay moogtahay halaq mareen? Maxaa ka dhigay oo maxaa ka dhigay meel ay bahalo iyo masas iyo wax walba ay soo galaan? Jamhuuriyadda Jabuuti masas iyo bahalo iyo xawayaan iyo wixii dib jiro oo dhan baa iskugu soo wada ururay, sababta oo ninka meesha xakumaa dib jira, doqonka dib jira, doqonka khaatira, doqonka moogtahay masa, doqonka maxaa ahayd inay
Way yaaban yihiin shacabkii reer Jabuuti. Waxa ay leeyihiin dad iska daaye, meeshii bahalo ayaa soo galay. Quluubta ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Jabuutiyaanka ah, waxa ay dhammaantoodba isku raacsan yihiin in meeshii madaxtooyada ahayd ay ka bilaabatay waxyaabo aan hore loo arag, oo weliba ay ugu horeyso isbaarooyin iyo weliba dilal joogto ah. Qof kasta oo reer Jabuutiyaana oo weliba dalka dabadiisa jooga waxa uu cod dheer iyo weliba mid gaaban uu ummadda Soomaaliyeed kula wadaagayaa in ay Jabuuti noqotay bahalogaleen ay u badan tahay in isbaarooyin fara badan ay ka dilaacaan. Xagga kuwa Jabuuti jooga Ee shacabka reer Jabuutiyaanka ana ay cabsi iyo weliba anfariir la aaminsan yihiin. Aynu daawana wiilkan, wiilal kalaa ka dambeeya, xitaa odayaal waaweyn ayaa ka hadlaya xaaladda ninkan oo shacabka reer Jabuuti si aan inaba caadi ahayn quluubtooda u gilgishay. Bal aynu ku soconno marka hore fiidiyowgan mucjisada ah.
Dib jira doqonka dib jira, doqonka khaatila, doqonka moogtahay masa, doqonka maxaa ahaydinay garmaqaate ee dibrada weyn la'a masa oo Jamhuuriyaddii Jabuuti, carruurtii Jamhuuriyadda Jabuutina curyaamiyey, aabbayaashii hooyooyinkiina maxaa ahaydinay ku noqday, maxaa ahaydinay curri oo wada cunaya, aabba kasta jeelka geenaya amba xabadeynaya oo dilaya. Marka ninkaasi wuxuu ku yahay Jamhuuriyadda Jabuuti khatar buu ku yahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu noo dhaafo waddankaasi, sababtoo ah maaha marti aan rabno inay nala joogto, waa marti Soomaaliyaba ay diidan tahay inay la joogto. Ninkaasi hadduu haybado qaadanayana ha qaato, meeshuu marina ha maro, laakiin inuu ku dhex noolaado Jamhuuriyadda Jabuuti.
Ila daawada haddaba oday aan inaba caadi ahayn oo weliba ay dhaleen beesha Hawiye, ay reer abtiyaal u yihiin, oo ka hadlaya anfariirkan iyo weliba yaabkan shacabka reer Jabuuti ku habsaday. Ila daawada hadallada uu ka dhawaajinayo oo aan hubo in qof kasta oo Soomaaliya uu dareemi karayo shacabka reer Jabuutiyaanku sida ay ninkan ula yaaban yihiin una diidan yihiin, weliba si cad oo qeexanna ay marnaba u ogolayn in uu ninkaasi ka soo agdhowaado. Bal aynu guda galno haddaba 70 jir darka u soo dhigan gaaray ninka la yidhahdo Saadiq John, oo weliba si abtinimo ah iyo si kastaba ula hadlay iyo hadalladiisa qayb ka mid ah oo aan hubo in dhammaanba ummadda Soomaaliyeed ay aad u soo jiidan doonaan.
Jabuuti maanta waa fusuq iyo gudaafad iyo qurun. Jabuuti maanta waa fusuq iyo gudaafad iyo droog baaba ah. Annakay noo taalla sidaan u nadiifinayno, laakiin adigu hadday gabadhaas ay kuu noqoto marwo jacaylkeedu uu run yahay, aabbeeda ka baxdo, hooyadeeda ka baxdo, Jabuutihaas kaga socoto, Soomaaliya ha tagto, Muqdisho ha tagto, bal aan kaa daba nimaadno. Xaaraan bay ka tahay, xaaraan bay ka tahay. Gabadha hadday Jabuuti ka baxdo oo adiga ku raacdo, madaxaad noo saarantay, Saadiq Johnow. Gabadha hadday ku raacdo ay Dubay kuu raacdo, madaxaad noo saaran tahay, abtiyo. Laakiin gabadhaas Jabuuti bay ku keenaysaa, Jabuuti baa lagugu shaqaysanayaa, ummadda Jabuuti baa lagugu dirayaa, waxbaad maleegaysaa, qurun iyo gudaafad baad galaysaa, iyadaa madaxweyne laga dhigayaa. Muqdisho ku noolaada waa talo, abtiyo, waa talo iga qaado. Laakiin Jabuuti baan soo galayaa, Jabuuti baan wax ka noqonayaa, Hawiyaan soo kicinayaa, maafiyadii kalean soo ururinayaa, waxaas gacmaad kaga guban.
Waxaan idiin soo bandhigayaa dhalinyaro kala duwan oo reer Jabuutiya oo weliba si cad u diidan guurkan maanta ka dhacay magaalada Jabuuti. Dhalinyartaas oo siyaabo kala duwan uga falcelinaya, badankoodna ay diidan yihiin oo weliba ay si cad ugu sheegayaan Saadiq John in uu u dhaafo magaaladooda inta ayna isbaaro iyo weliba fawdo iyo qarax uuna imaan. Waxa kale oo dhalinyartaasi ay ka dhawaajinayaan, qaarkoodna ay ku hadaaqayaan. Marka adigu aad daawatid, waan hubaa in aad akhrisan doontid dareenka dadka Jabuutiyaanka. Meel walba aad joogtaan, waxaan idin leeyahay halkan aan hadda iga daawanaysid ma ahane meel kale iga helmaysid. Daawo fiidyadooda soo socda oo shacabka reer Jabuuti ay uga hadlayaan arrinta dhabta ah iyo weliba xaqiiqda ku aadan guurka maanta ka dhacay magaalada Jabuuti.